Photoshop. Marka haddii aynu isla eegno waxaynu ku dhiganayno oo designka inooga muuqda chapter 1-ka, haddii aan tagno, waxaan ku bilaabeynaa downloading Adobe Photoshop and installing, inaan soo dejisno Adobe Photoshop, kadibna aan computerkeena ku shubno. Waxay noogu xigi doonaa introduction to Adobe Photoshop, oo inaanu sharaxaad yar ka bixino toolska iyo waxyaabaha aan isticmaali doono, in Adobe Photoshop sharaxaad ka bixino. Chapter 2 waxay noogu xigi doonaa business cardka sidii loo sameynayay, designadu halka inooga bilaabmi doona, ID cardkii, stickerska saa loo sameeyo, gidaarada lagu dhajiyo, leafletska iyagana saa loo sameeyo, stampiga iyo shaambadii iyo sida loo sameeyo. Waxay noogu xigi doonaa chapter 3, waxaan ku dhigan doonaa simple logo design, logo yaro fudud, maadaama Photoshopka looga fiican yahay logo sameynta oo Illustrator kaga fiican tahay. Waxay noogu xigi doonaa billboardkii, waxay noogu xigi doonaa signboardkii, waxaan ku xigsiin doonaa tire cover designkii, oo ah tayirkan gaariga xagga dambe kaga dhigan bahashan coverka la geliyay sida loo sameeyo. Facebook cover design baynu sameyn doonaa isagana, insha Allahu tacaala. Waxay noogu xigi doonaa chapter 4, oo aynu ku dhigan doono brochure-kii, trifold brochurekan saddexda qaybood laisku laabo, book cover designki isagana buuggii ku sameyn doono, voucher designki oo buugtan bakhaarada alaabta lagu iibiyo aan iyagana ku sameyn doono liis kale, roll up bannerkii aan ku sameyn doono oo kan xafiisyada la dhigay saa u taagana. Waxay noogu xigi doonaa invitation designki oo ah kaararka martiqaadkaas sida loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Intaas chapter, afartaa chapter baan ku dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. Dhowaan baa casharada bilaabi doonaa, waxaana wiigii lasoo gelin doonaa saddex cashar channelka Sulub Graphics aad kala socon doontaan. Linkiga Telegramka hoose aan descriptionka idin dhigay ayaad insha Allahu tacaala kasoo raaci doontaan Telegram groupka aan halkaa ka sameeyey, oo isagana aynu isku weydiin doono wixii su-aale kasoo noqda casharada aan soo dhigi doono, insha Allahu tacaala. Saasaad kula soconaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.